Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba isla maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkeena hadlaynta baraha bulshada. Waxaan maalin dhaweed halkan idinkula wadaagnay nin lagu magacaabo Cabdixakiin Xeerta Sheekha oo magaalada Nairobi lagu jirdilay, islamarkaana tuugo ay si xun usoo weerartay. Cabdixakiin oo la og yahay inuu yahay nin caanka ah baraha bulshada ayaa waxa ugu dambeyn soo bandhigay qaabkii loo soo weeraray iyo dadkii ka dambeeyey weerarkiisa. Waxaa barnaamijka qaybila ah saaxiibkii Cukaash. Cukaash, soo dhawow. Bal ugu horeyn, Cabdixakiin Xeerta Sheekha waxaan ogay in Nairobi maalin dhaweed lagu jirdilay, islamarkaana wuxuu ka hadlay dadkii jirdilay. Horta Cabdixakiin miyaa lahaa? Bal magaciisa saddex horta bal ninka noo sheeg.
Ninka horta Cabdixakiin Cusmaan Nuur weeye. Waa nin caan ah, caan dhalay. Waa nin afmaal ah oo aan gaban. Muxuu ahaa mowqifkiisana mataqaana wuu cad yahay.
Wuu cad yahay.
Oo nin mataqana wixiisa la gabado ma aha. Marka nin hadda mataqaanaa hebel baa u hiilin iyo hebel baa sidan ma jirto.
Ma jirto.
Nin cad goosanayo wey asaga.
Aad iyo aad, oo afkiisa wax walba ku dhacsada.
Haa, marka maalin inta waxaan dadka kula wadaagnay in ay dhacday xogaa ay dad soo weerareen, dhibaato loo geystay, soo mataqaanaa gaarigiisii ku wareegayo, wheelchair ku wareegayo aan arkaynay.
Gaariga curyaamada ku wareegayo.
Marka kulley muuqaalkii markii dadka uu soo gaaray, markii Daahir Cali soo waday is hayeen, yaa la booday oo yiri mataqaanaa anaa ka dambeeyey waakii Sheegtay haa, wakaa waan ku weeraray.
Oo anaa kusoo weeraray.
Waayo muxuu u lahaa marka hore waxay islaayeen maxaad igaga qaadi kartaa Nairobi iyo dhacdadan uu isku haysta marka.
Daahir Calasow waxaa malan wuxuu noqday qolyihii wax walba sheegin jiray.
Fahmaysaa?
Markii wax dhacaan qolyaha waxay dhihi jireen annaga waxaa sameyneen.
Marka fashilka labaad weeye oo hadda mataqaana Daahir xaggiisa ka timid markii loo fiiriyo YouTube uu waan ka dhex hadlay haddii lacagta uu ku bixiyo oo maxaa password loo soo diray.
Aad iyo aad. Ka imaaday. Aad iyo aad. Hadda ka hor password loo soo diray.
Ha.
Aad iyo aad.
Waan ka dhex hadlay oo China wax kusoo bartay iyo Ruushkan joogi jiray iyo waxyaala badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adi intaas ninkaas ka dhamaano. Xerta Sheekha xalay wuu hadlay.
Haye.
Wuxuu caddeeyey dhacdada saxda ah iyo say wax u dhaceen.
Ko.
Wuu ka sheekeeyey.
Haye.
Waxa uu sheegay dhacdadan in ay la xiriirtay dhacdo uu horay mataqaana uu uga hadlay oo markuu joogay Minnesota uu kaga hadlay oo ahaa dad waxaa jiray dhacay lacagta xanaanada caruurta ama waxa loo yaqaano daycare-ada.
Daycare-ada.
Ha.
Oo waxaan maqlayay oo dad badan oo caan ahaa Yaa ku jiray oo la rabaa in hataa laga soo tarxilo, sharciyada laga qaato.
Yaa ku jiray. Soo maheen? Baasha marka taasay mataqaanaa lugta Daba socotay.
Ay daba socotay. Haye.
Dhowr qof buu mataqaanaa sheegay magacyahooda.
Haye. Haye.
Haddana ma magac dhaweyno.
Sax wey.
Laakiin asaga wuu sheegay magacyahooda, wuu caddeeyey.
Haye. Haye.
Hebel hebel iyo heblo iyo hebel iyo ahaayeen buu.
Iyo asaga yidhi.
Ha.
Sax.
Lacago badan bay mataqaana dadka ayaga ah Yay dhaceen buu Ninka u horreeyey oo arrin barnaamijkaasi fashilay yuu ahaa.
Yay dhaceen. Sax. Iyo asaga ahaa.
Markuu ka hadlay isaga kadib bay mataqaana dowladda baaritaan samaysay Oo FBI mataqaana loo diray gobolkii oo lagu yaacay oo Soomaalida guryaha loogu galay oo mataqaana dad badan mataqaana la isku jabiyey oo dad badan telefoonada laga qaatay oo xaaladda halowday.
Yay dowladda Maraykanka baaritaan sameeyeen.
Ma fahmaysaa? Marka arrintaasi bay baasha mataqaana daba socotay.
Yay daba socotay.
Ha.
Haye.
Kuwa iyaga ka mid yaa isku yimid.
Haye.
Waxay dhaheen barnaamijkan ninka ka dambeey horta wuxuu ahaa Cabdixakiin Cusmaan Nuur buu ahaa.
Haye. Haye. Oo Xerta Sheekha lagu garan ogay.
Xerta Sheekha. Ha.
Sax.
Arrintan iyada ah si mataqaanaa aysan usii soconin, cadaymana aan loo helin, ninka hala khaarijiyo.
Isaga dhan baa loo dhameeya.
Ha loo dhameeyaba.
Waa war weyn.
Qaabkee loogu dhamayn wey marka?
Haye.
Ninkii uu safray oo Kenya u aaday.
Haye.
Iyagana Maraykan bay joogaan.
Haye.
Waxaa dhacday marka in kuwa iyaga ka mid in lacag lasoo siiyey, sidii isaga mataqaana uu sheegay, uu yiri mid iyaga ka mid uu magac dhabay, hebel baa lacag $20,000 lagu soo siiyey.
Yaa lasoo siiyey.
Ha.
In ninkan uu gebigiisaba Uu hoos u diro.
ka takhaluso. Ha.
Sax.
Marka isagoo Nairobi joogo, markaan Axad ay ahayd, ninna uu bixi rabo oo safar u socday, safar waan ka hadli doonaaye.
Sax.
Yaa iyo nimankan mataqaanaa meel ku kulmeen.
Haye.
Markay arkeen yaa mid ka mid oo ninkii lasoo diray yaa spray ku buufiyey marka.
Wuxuu ku buufinayaa Xerta Sheekh.
Xerta Sheekha. Ha.
Sax.
Waa marka uu wejigu saan uu leeyahay uu iska daba wareeganaya.
Uu iska daba wareeganayo.
Ha.
Marka sprayga marka ma aashito oo indhaha qabanaysaa mise wax markaas suuxinayso?
May, inay suuxistaan la rabay.
Ay isaga dhan ba ay suuxiso.
Kadibna la dilo, ha.
Kadibna la dilo.
Ha.
Ay.
Laakiin kolley Ilahay baa mataqaana uu waxaynin.
Tiisi baa noqon.
Ha. Marka feer mataqaana uu soo boodo halkan iga dhuftay dhamasha uu xalay dadka tusinay.
Haye.
Yaa dhaawac ka soo gaaray.
Haye.
Ilig ima dhicin, wax kale ima gaarin.
Sax.
Waan iska dhiciyay, 15 nin bay ahaayeen buu dhahay.
Sax.
Kolley Ilaah baan tiisa mataqaana baa wax ka dhinay.
Yaa ka dhinayd.
15 nin baa isoo weerartay buu dhahay, oo qaarkood bistoolada ma taqaannaa watay, laakiin wuxuu Ilaahay igu ceemiyey buu dhahay meesha askar baa igana ma taqaannaa joogtay Kenyaan ah yaa ka dhawaa.
Halka ayada ah. Haye.
Marka sidaa ma taqaannaa lagu soo dhexgalay isagana ma taqaannaa ninkii wuxuu yidhi muuqaal baan ka duubay anoo ma taqaannaa legday iyo wixii la mid ah.
Haye.
Kolley qaab u legday ma garan karo.
Soo kursi buu saaraa qaab neceb lagdee.
Maya, dadka curyaamada qaarka hore ma taqaannaa u xoog badan yihiin, haddii uu ku gaaro uu kugu soo boodi kugu fadhiisan.
Waana ogna. Bas waxaa biyo gudaha kaa fajin kara malaha.
Ha, xaaraanay ka tahay.
Waan gartay.
Marka in ma taqaannaa intuu markii ninkii uu feerka la soo aaday inuu isku tuuray yaa laga yaabaa.
Inuu ku dhegay. Marka asna kaamirada yaa u duubayay.
Kulley jin baa u duwayay, ma garanayo waxa duubay.
Waa tahay, marka qorshahaas buu ahaa.
Marka filin caynkaasi yuu ahaa.
Haye.
Taasi marka annaga waxaan ka dhehaynaa dagaalkii Soomaalida ay Soomaaliya kaga qaxeen ee qurbaha geeyeen iyo haddana Kenyan oo nabadgelyo inoo ahayd inoo keeneen, ma fahanta?
Haye. Haye. Iyay la imaadeen. Sax. Sax, waxaasna wax aan dul qaadan karna maaha.
Annaga isbarayna maanan aqoonin, dad bistoolo soo qaata baakin maanan aqoonin,
Sax. In curyaan ahoo la weerarna mana aqoon, 15 ruux soo weerarta.
maanan aqoonin.
Haye.
Annaga waxaan naqaanay keliya in labadii ma taqaannaa ay ismaagtay inay fayris kala daasho ama ma taqaannaa dowladda isku dacweyso oo la isxiro lagu kala baxo.
Sax. Ama sharciga lagu kala baxo. Sax.
Laakiin nin curyaana 15 qof lagu soo weerari wax ma taqaannaa Minnesota nooga imaaday buu ahaa.
Marka ninkan tuugada soo weerartay waxay ahaayeen niman dartii tigidhyo u soo goostay oo halkan uu imaaday yay ahaayeen.
Ha, tigidyo u soo goosta halkan u yimidba ha yay ahaayeen.
Sax.
Waxaa kaloo uu sheegay inuu caddaymo badan uu hayo oo markii uu noqdona uu soo bandhigi doono.
Uu hayo. Haye. Haye. Marka asaga halkan ka tegistiisa uu ka tegay, haddana uu Xamar aaday, waxay ka dhigan tahay miya inuu halkan laftarkeeda uu ku ammaan heli waayo?
Ha ha, maya, marka iyada ehba waxaan loo geysanayaba tigidku u go'naa oo waa ku sheegayey ninkan waan horaan ku dhama gabado waa kugu dhahayay marka iyada ka hor sabtidii wuxuu lahaa tigidkii Muqdisho wuu ii go-an yahay ee Daahir haddaa wax iga qaadi karto wakaase Muqdishoan ka degayaaye maal hibley wax igaga qabo.
Ha, wuu bixi rabay. Sax.
Marka
Markuu ka tegay garoonkan hadal buu sheegay.
garoonka markuu ka tegay meesha waxaa ku soo dhaweysay horta kooxda hiddii dhaqanka, waxaa ku soo dhaweysay saraakiil ciidan, rag waaweyn baa ku soo dhaweeyay meesha iyada.
Haye. Haye. Ninkan hadda madaxna ma ahayn, nin fan ku jira dhaqanna ma ahayn, dadkan meesha maxaa keenay?
Waxaa keenay lacag.
Ah, aad iyo aad.
Qof hadduu lacag leeyahay, ay maanta haddaad lacag leedahay waa soconaysaa, waa lagu soo dhawey, Farmaajo ku soo dhaweynayo.
Sax. Waa haddaan lacag leeyahay waa dhamaatay.
Ha, haddaad lahayn laakiin wax ku soo dhaweynaya arki maysid.
Shiina xataa ima soo dhaweyna.
Wax Shiinaha sheegtay xataa ma taqaannaa keliyan ku imaanin.
Abaantibiya kale isoo dhaweynin.
Ha, ma fahmaysaa?
Waa gartay. Aad iyo aad.
Si fiican baa loo soo dhaweeyey Muqdisho, oo weliba ma taqaannaa markuu garoonka intuu ka degay oo la soo dhaweeyey oo dadkii ma taqaannaa uu salaamay, yaa wuxuu yidhi gurigayga hoogay iyo raabtiga baan u imid, cid wax iga qaadi kartana ma laha.
Ay. Ay. Sax. Cid wax iga qaadi karta ma laha. Nin hadduu abti sheegtin lahaa dee waa adagta xaalkiisa.
Ma fahmaysaa?
Hay.
Naas hooyuu aaday.
Aad iyo aad. Marka su'aal kale ayna jirta.
Haye.
Ninkan markuu Maraykan u joogay mar walba wuxuu sheegan jiray inuu FBI ka mid yahay, inuu ciidan yahay, inuu isagoo dharkii ciidamada isku sawira.
Ha ha ha,
Waxaas maxaa ka jira?
Waxaa kama jira wax ciidan ninkan uu ahaa ma jirin.
Hay. Hay. Hay.
Horta dadka reer Minnesota kuwa ka mid ah aad bay mataqaan uga calcali jireen xerta Sheekh marka xaqada laga hadlo, waayo marna waa wax ma taqaannaa sa aan ku difaacayna, marna wax asaga ma taqaannaa shakhsiyan waxyaala uu sameynayay laga soo horjeedo.
Hay. Hay. Uu sameynayay. Sax.
Xerta sheekha waxaa la yidhi marka as murantaan gaari muska tuuran lah un galgalan.
Gebigiisaba. Hay.
Markiiba naanayn baa lagu wici, boolis ordimay maan.
Hay, ninkan miskiinka wax kala Hay.
Ha, ganaax af baa lagu gelin, maxaa tigid baa lagu goyn, dhowr kun doolar baa lagaa jaray markiiba.
Hay.
Dad badan oo comment xataa nagula wadaagay, dad aan wacnay oo noo sheegay intay ma taqaannaa way jireen.
Hay.
Hase ahaatee laakiin xerta sheekha guud ahaan markaan ka hadalno nin adag wey markii loo fiiriyo muxuu ahaa dadka ishayaan iyo qaabka ka dhicinaya iyo meelaha uu marayo.
Waan gartay. Dadka ay ishayaan. Hal kale ayna jirta. Waxaa maqlayay dadka qaar oo commentiga sheegaya oo leh dib dambe uguma laaban karo Maraykan.
New arrintaas maalin xataa waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi arrimo badan oo ka ognahay aanan sheegaynin yaa jiro.
Haye. Haye.
Isaga hadda wuxuu sheegay in ma taqaannaa uu noqon doono oo Dooxa iyo Dubai inuu mari doono, kadibna Maraykanka uu ku noqon doono.
Uu ku laaban doono. Haye.
Laakiin arrimo kale oo sir ah oo dadka ma taqaannaa ay kulley ma kuwa ka soo horjeedaa faafinayay, ma arrin sax ah baa, waxay sheegayeen in ninkan markii dacwadahaasi ma taqaannaa uu muuqaalkan uu faafiyey in dad badan oo ka mid dadka uu sheegay in wax lagu waayay.
Uu faafiyey. Kadibna asaga in markaas uu keena.
Kadib markay isaga marka ay noqotay marka in la soo qabto si ma taqaannaa maxkamad loogu ogo, maadaama ma taqaannaa dembi uusan lahayn qof uu korka ka saaray, ma fahamtay?
Uu ka saaray. Sax.
Taasi waxay keentay marka inuu soo cararo oo halkan uu yimaado oo uu noqon waayo, FBI da ma taqaannaa ay raadinaysa isaga laftiisa daba joogto, oo ma taqaannaa hadda uu halkaas aaday, berin Laascaanood ma taqaannaa sii aadi doono, halkaana xer ku samaysan doono, ma fahamtay?
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Uu sii aadi doono. Waa nin jecel gurubeysi iyo in uu xer lahaado.
Ha, xataa markii uu xagga joogo xer buu lahaa, group buu lahaa oo gooni.
Sax. Sax.
Xataa dadka qaar waxay ma taqaannaa xer gaangiisa ma taqaannaa yuu lahaa iyo ma taqaannaa dhihi jireen.
Sax. Sax.
Kuwa qaar waxay maya wuxuu ahaa nin madaxa bannaan, ninba si ma taqaannaa yuu dhahayay.
Calaa kulli xaal.
Soomaaliya waa fududa in aad xor samaysatid maadaama
May Soomaaliya xer fiican baa samaysanaysaa oo waxaad doontaa samayn kartaa. Aada u weyn.
Calaa ayati xaal, ninkaas waa nin adag marka loo fiiriyo dadka ay ishayaan.
May, nin adag waayo. Waxaad u garan kartaa inuu mataqaanaa isagoo curyaan iska wareegaya Nairobi oo iska wareegaya Muqdisho, meel kasta marayo.
Meel kasta marayo.
Wuxuu doon usan live kasoo gelay meeshu doonadan.
Aad iyo aad.
Marka ninkan nin la raadsan kara ma bahaba, waayo wuu caddi wixiisa uu banaanku yaala.
Waa nuuciis banaanka yaalla. Laba xiniyoodla way ninkaas.
Wuu cadaystay.
Daawadayaal, waxaan taas kusoo kobaynaa barnaamijkeena hadaleynta baraha bulshada oo aynu wax badan oo ku saabsan xerta sheekha iyo dadkii ka dambe dilkiisa aan ku faahfaahinaynay. Tani intaa barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.